Bishan laga bilaabo December, haddii aan la yidhaahdo, ka shaqo bilaabi doonaa insha Allah dhakhtarka Aye Hospital. Marka qaliinada insha Allah aynu meesha ama hosbitaalka aynu ku fulin doono waxaa ka mid ah emergencyga ama degdega ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa loogu bishaaraynayaa Hosbitaal inuu kuu keenay dhakhaatiir ku takhasustay xanuunada guud, sida xanuunada bukaan socodka iyo sidoo kale xanuunada ku dhaca kelyaha iyo sidoo kale xanuunada u baahan qalliinka degdega, xanuunadaasi oon lahayn rag iyo dumar ee ku dhaca macdanta. Waxaana gebi ahaanba xanuunadaasi qaban doona dar ku takhasusay xanuunadaasi, khibrad dheeriyana u leh, kana soo qalinjebiyey dalka Itoobiya, Addis Ababa, Dr Cabdilqaadir Maxamed Xirsi iyo sidoo kale Dhakhtar Axmed Nuur, iyaga oo bulsho weyntana ugu baaqay dhakhaatiirtu inay ka heli doonaan xanuunadaasi oo dhammaystiran. Waxayna fadhiisan doonaan 4:30 galabnimo laga reebo maalinka Jimcaha. Bulshaweynta waxaa loogu bishaareynayaa inay hore u gaadhaan Ay Hosbitaal. Dhakhaatiirta oo xanuunada ay bixinayaan ka warbixinaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr Cabdiqaadir Maxamed Xirsi, ku takhasusay qaliinada guud. Waxaan kasoo qalinjebiyey jaamacadda Addis Ababa University 2021-kii. Waxaan ka shaqo bilaabi doonaa insha Allah dhakhtarka Aye Hospital oo markii hore adeegyada uu bixinaya ay ahaayeen daaweynta iyo qaliinada xanuunada dumarka ku dhaca, qaliinada ay kamid yihiin jugta iyo dhaawacyada soo gaadha caloosha iyo uurkujirta iyo maskaxda, iyo sidoo kale jugta iyo dhaawacyada soo gaadha xididada dhiigga, sidoo kale xaaladaha degdega ee la xidhiidha xubinta taranka ee ragga iyo dhiglayaasha, sidoo kale qaliinada iyo daaweynta xanuunada degdega ee la xidhiidha sida gastriga oo marka uu xumaado ama uu dilaaco, kaasoo dhaawac iyo infection halisa u geysta. Sidoo kale qaliinada aynu fulin doono ee bukaan socodka waxaa kamid ah, haddii la yidhaahdo, qaliinada qanjirka kaadimareenka ee ragga, qaliinada xamitida iyo tuumbooyinka xamitida, qaliinada sidoo kale ee burooyinka kasoo baxa ama fiixaa kasoo baxa cunaha ama qaybta hore ee qoorta, sidoo kale qaliinada iyo daaweynta burooyinka kasoo baxa naasaha dumarka. Sidoo kale waxaynu fulin doonaa xanuunada iyo xaaladaha ku dhaca saxaro mareenka iyo sidoo kale kaadihaysta iyo qaliinada iyo daaweynta uurku jirta. Sidoo kale ayna ka maqnin kansarada iyaguna ku dhici kara dubka, maqaarka iyo uurku jirta, iyo sidoo kale xaaladaha degdeg ee jugta ku dhacda laabta ama sanbabada marka uu dhiigu galo iyo madaxa dhaawacyada soo gaadha iyo qaliinadoodaba insha Allah. Marka waxaan ugu bishaarinayaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka Awdal iyo nawaaxigada, ku dhaqan degmada Boorama, in ay insha Allah ay maalin kasta naga heli doonaan laga bilaabo 4:30 galabnimo maalin kasta.
Anoo magacaygu yahay Dr. Axmed Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi, waxaan bulshaweynta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, aan u sheegaynaa in isbitaalka Ay Hosbitaal lagu soo kordhiyey adeeg cusub oo aanu horey u qaban jirin, adeegaas oo ah qaliinada guud, una fadhiisan doono dhakhtar ku takhasusay qaliinada guud laga bilaabo gelika dambe 4:30 galabnimo ilaa iyo 9-ka habeennimo. Dhakhtarkaas magaciisu yahay Dr. Cabdiqaadir Maxamed Xirsi, kala soo qalinjabiyey Etoobiya. Qalino badan buu ku sameyn doonaa isbitaalka hadduu Ilahay yidhaahdo. Qalinada waxaa kamid ah qalinada xameytida, qalinada kaadihaysta iyo qalinada naasaha iyo qalinada lagu sameeyo dhikilaha. Isbitaalka hore waxaa ugu fadhiisan jiray, sidaad hore la socoteenba, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye oo ku takhasusay xanuunada dumarka ah, kaasoo isbitaalka bukaan jiif iyo bukaan socod labadaba uga wada shaqayn jiray. Marka bulshada waxaan leenahay kusoo dhawaada, hamoogaanina, soo dhawaada.
Waa Maxamed Qalle Cusmaan, Saylac Midiya, magaalada Boorama.